Kulanti wacan oo wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo tacsi ugu tegay qoyska Allah u naxariistee caalimkii weynaay Sheekh Ismaan Xidig. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare Cabdulaahi Xirsi Timacadde uu shir guddoomiyey kulan oo marti ku ahaa gudoomiyaha baarlamaanka ururka bulshada Bariga Afrika. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka qayb galay shir wadatashi ah oo looga hadlayay maqaamka caasimadda Muqdisho. Guddiyada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada tan Muqdisho. Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo maanta loo doortay xubin ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Hilaac. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ka qayb galay kulan wadatashi ah oo looga hadlayay maqaamka caasimadda Muqdisho. Qodobkan waxaa eegayo waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay xiritaanka kulan howleedka maqaamka caasimadda Muqdisho ee hanaanka dib u eegista dastuurka, kaasi oo 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xasan Macalin ayaa sheegay in wasaaradda iyo madaxda ugu sarreysa dalka ay ka go-an tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dastuurka uusan dhammaystirmaynin ilaa meel laga saaro maqaamka caasimadda iyo matalaadda gobolka Banaadir. Duqa Muqdisho ayaa dhankiisa bogaadiyey kulan howleedkan diiradda lagu saarayey hanaanka maqaamka caasimadda, isagoo xusay in shacabka caasimadda iyo kuwa gobolka Banaadir ay baahi weyn u qabaan dhammaystirka dastuurka iyo in shacabka gobolka Banaadir ay helaan matalaadooda.
Waa ummad qur ah, isku luqad ah, isku diin ah, isku af ah, xidid iyo xigaalo wada ah. Horta waxay ku fiicnaaday uun mid ah midda hore ku fiicneed, laakiin haddii la qaatay federaal, haddana qolo kastaba xuquuq ayay yeelanaysaa. Markii la qaatay federaal, intii kale gobolladii xuquuqdoodii oo siyaasadeed iyo daadejin intaba way u suuro gashay, laakiin waxa xuquuqdoodii waayey waxay noqdeen dadkii Muqdisho ku noolaa. Waxay joogtaa 20 sano kadib in la iswarsado xuquuqdii Muqdisho siday noqonaysaa. Baarlamaankii sagaalaad inuu ahay aan u malaynayaa, Allah u naxariistay Jawaari uu joogay xilligaas. Guddi waxaa jiray, guddigii dastuurka madaxa bannaanaa iyo kii reer baarlamaan oo Maryan Cariif ay guddoomiye ka ahayd. Waxay soo bandhigeen guddigaasi in caasimadda Soomaaliya maqaamkeeda la xuso, noqotana dowlad goboleed caasimaddu ay ku dhex taallo sidoo Baarliin oo kale ama caasimad dowlad goboleed ah. Arrintaasi 2016-kii bisha afaraad inay eedaan malaynaa baarlamaanka Soomaaliya anigu markaas aan hortegay, anigoo aada iyo aada markaasi u danaynaayo in arrintaasi la suuro geliyo. Saan la wada soconnaba, markii aan aragnay inaan xuquuqdeedii aysan markaasi soo muuqanaynin, banaanbaxyo ayaan qabanay oo annaga iyo xildhibaanadii baarlamaanka qaar ka mid ah aan lugku soo marnay min Sayidka ilaa Daljirka Dahsoon, annagoo dhahayno Muqdisho xuquuqdeedii awday, inaysan matalaad ku yeelanin labada aqal, iyadoo dadka ku nool Muqdishona state ay ku nool yihiin xataa ma jiriyo. Xagga tirada lagu qiyaasaa 4 malyan ku dhowaad ayaa lagu qiyaasaa. Marka 4 malyan xuquuq ma laha, wax intii ka yarna xuquuqay leedahay sharciga qoraayo.
Madashan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, la taliyayaal ka socday xafiiska madaxweynaha iyo kan guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka mid a guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimayaal ka tirsan wasaaradda iyo maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka, madaxda bulshada rayidka iyo mas-uuliyiin kale.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wafdiga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo gaaray degmada Aadan Yabaal ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey garoonka kubadda cagta ee degmada. Soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, barbaarta gaashaaman iyo shacabka degmada. Waan ka mahadcelinayaa soo dhoweynta wanaagsan ee ii sameeyeen bulshada Aadan Yabaal. Mashaariic kala duwan ayaan idiin xarig jari doonaa haddii oo Alla idmo, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Degmada Aadan Yabaal oo ku dhowaad 2 sano xur ah ayaa durbaba laga dheehan karaa soo kabasho dhaqso ah, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Galabtana waxaan joognaa degmada Aadan Yabaal. Waxaa ka fulay 13 mashruuc oo qaar xiriga laga jarayo, qaarna la dhagax dhigayo ayaa maanta waxna fuleen, waxna la dhagax dhiga haddii lay raalli ka noqdo. Degmooyin kalena haddaan kusii jeednaa, iyadana sidoo kaleentood qaarna xiriga looga jaraayo, qaarna la dhagax dhigaayo. Runtii reer Aadan Yabaal waa uga mahad celinaynaa mashaariicda fushay, gacanta iyo garabka aad siiseen maamulka degmada iyo midka gobolka iyo guud ahaan dowladnimada garabka aad u naqateen reer Aadan Yabaal waa idinkaga mahad celinaynaa. Mashaariicda fushay waxaa ka mid a garoonkan hadda ku sugannahay iyo maamulkii xafiismanka maamulka degmada ay ku shaqay lahaayeen, isgoolaad dhammaan. Insha Allah haddii lay raalli ka noqdo xirigaan ka jaraynaa, halhalaan uu dul tigi doonnaa. Isbitaalkii weynaay na waa dhagax dhigaynaa oo gobolka ugu weyn ama guud ahaan Hirshabelle ugu weyn uu noqon doonaa isbitaalka inta laga dhagax dhigaa haddii la yidhaahdo. Mashaariicda waxaa ka mid ah saldhiggii booliska, nalalkii cadceedda. Waxa fulay way badan yihiin, wax badanna jidkay ku soo jiraan. Baahidaad sheegteen ood amba shirib ku sheegteen ama aad afka si toosa ugu sheegteen intaba waa ognahay, waxna waa fuleen, waxna waddaday ku soo jiraan haddii lay raalli ka noqdo. Ceelka biyaha waa ognahay, ceel fiican oo ku yiilay nimankii cadowga ahay ayaa ku riday bam. Annagana maalinka habeenkaan soo gelayna horaan u soo qaadnay bamkii iyo qalabkii ay ka gubeen, horaan u soo qaadnay, laakiin waxaa noola sheegay inay il xaraara ku furatay, biyihiina ay dhanaan naqdeen. Insha Allah ceel cusubaa la mudi doonaa haddii lay raalli ka noqdo. Guud ahaan mashaariic badanaa waddada ku soo jirto. Baahiyaha aad sheegteen midba maalin ay fule insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Waxaadna ogaatiin mashaariic badan oo bulshada wax ku ool u ah ayaa ka fulay degmada Aadan Yabaal, kuwana hadday jidka ku soo jiraan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waa ka mahad celinaynaa soo dhowayntiinna. Ballantaynu waa dowladnimo, ballantaynu waa deegaankoo nabada iyo dad isjecel iyo guud ahaan degmadan degmooyinka diriska le eh in nabad nagula noolaado.
Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo loo doortay xubin ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Qadar Xuseen Axmed.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ka dhacday doorashada kursi ka tirsanaa Golaha Shacabka, kaa oo horey iskaga casishay kursigaasi xildhibaanada ka tirsaneed xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Doorashada kursigan oo ahayd mid xiran, horeyna loo sii ogaa natiijadiisa, ayaa waxaa ku soo baxay wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud, Sarreeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo horey kursigan marar kala duwan ugu soo fadhiistay. Kursigan sumadiisu ay ahayd Hoob 18 waxaa horey doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ugu soo baxday xildhibaan Sahro Colaad Cabdi, waxaana la sheegay in xildhibaanadan ay iska xasishay kursigan ayna go'aansatay inay booska u banayso Sarreeye Guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Kuraas dhowra oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa hadda bannaan, kuwa oo ay ka geeriyoodeen xildhibaanadii hore ugu fadhiyey, waxaana kuraasta bannaana ka mid ah kursigii ay ka geeriyootay dhowaan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad Ee golaha aqalka sare Cabdulaahi Xirsi Timacadde oo guddoomiyey shir oo marti ku ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika. Qodobkan waxaa soo koobaya wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan gaar ah oo uu marti ku ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Ururka Bulshada Afrika, Mudane Joseph Ntakirutimana, iyo xubno kale oo la socday. Ugu horeyn, guddoomiye Timacadde oo fadhiga golaha kusoo dhoweeyey Mudane Joseph iyo xubnaha kale ee la socday ayaa sheegay baahida ay Jamhuuriyadda Soomaaliya u qabto, baahida ay Jamhuuriyadda Soomaaliya u qabtay ku biirista Ururka Bulshada Bariga Afrika, wuxuuna faahfaahiyey noocyada kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeenna iyo sida ay Soomaaliya horumarka bulshada Bariga Afrika gacan uga geysan karto. Wuxuuna sheegay in baarlamaanka Soomaaliya xiriir shaqo oo midho dhala la yeelan doono golaha sharci dejinta Bariga Afrika. Dhinaca kale, guddoomiyaha baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika, Mudane Joseph, oo dhankiisa jeediyey khudbad dheer ayaa faahfaahiyey ujeeddada safarkiisa, qaab dhismeedka uu u dhisan yahay baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika, howlaha uu baarlamaanku u xil saaran yahay iyo in safarkiisa Soomaaliya uu ku doonayo xubnaha Soomaaliya uga mid noqon lahaa baarlamaanka Bulshada Bariga Afrika oo gaaraya 9 mudane oo ka kooban labada gole ee baarlamaanka 11aad. Ugu dambeyn, guddoomiye Timacadde oo kulanka gaarka ah soo xiray ayaa sheegay inay dadejin doonaan soo magacaabista xubnaha baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka Bulshada Afrika. Wuxuuna guddoomiye Timacadde guddoonsiiye guddoomiyaha baarlamaanka Ururka Bulshada Bariga Afrika iyo xubnaha kale ee la socday bilad sharaf iyo hadiyado kala duwan oo ka turjumaya hiddaha iyo dhaqanka bulshada Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a guddiyada baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada tan Muqdisho. Guddiga arrimaha gudaha, amniga federaalka iyo maamulada ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana kulanka shir guddoomiye ku-xigeenka guddiga, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye Nuur Afey. Ujeedka kulanka oo ahaa arrimaha amniga dalka, xasaanada xildhibaanada, arrimaha gobolka Banaadir iyo dardargelinta shaqooyinka guddiga ayaa ugu dambeyntii xubnaha guddiga waxay isla garteen in xoogga la saaro shuruucda guddiga hortaalo kalfadhiyada shanaad iyo sidii loo kala hormari lahaa. Sidoo kale, xubnaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kulan ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa ayaa iska dhex doortay guddoonka guddiga. Doorashada oo u dhacday hab gacantaag ah ayaa waxa ay guddoomiyaha guddiga u doorteen Xildhibaan Maxamed Cali Xasan, halka guddoomiye ku-xigeenka guddiga u doorteen Aweys Xuseen Macalin. Waxaa xogeyaha guddiga loo doortay Senatar Leylo Axmed Ismaaciil. Guud ahaana warkii telefishinka Hilaac waa naga intaa.